Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Risaala. Qodobada ugu waaweyn ee dhacdooyinka aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid noqonaya dowladda Sacuudiga oo Turkiga ku eedeysay inay taageero siiso maleeshiyaad xagjir ah oo ku sugan dalal ay kamid tahay Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda hoose oo sheegay in rag mas-uuliyiin ah ay boob ku hayaan xerada Baadiqabad ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada oo kasoo baxaya dab maalintii labaad ka holcaya dooxaha Oodagooye ee gobolka Sool, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo ku baaqay bixinta canshuuraha xilli wadooyinka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa xiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxa ay ka wada hadleen ayaa dhacdooyinka ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen dhacdooyinka qodobadii ugu waaweynaa. Markaana wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada Sacuudiga ay kasoo horjeesatay waxa uu ku tilmaamay duulaanka Turkiga ee Syria iyo taageerida uu u fidinayo maleeshiyaadka xagjirka ah ee Libiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Turkiga uu kasoo horjeedo xasiloonida dalalka Soomaaliya, Libiya iyo Suuriya. Aljubeer waxa uu ku sheegay shir jaraa-id oo uu kaga qeybgalay booqashadiisa caasimada Romania in dowladiisa ay si weyn uga soo horjeesato taageerida Turkiga ee Soomaaliya uu u leexiyey inay taageerto argagixiso. Waxaan kasoo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya. Waxaan kasoo horjeednaa taageerida ay Turkiga siinayaan maleeshiyaadka Soomaaliya, Syria iyo Libiya, ayuu yiri. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in Turkiga uu doonayo in xasilooni darro uu ka abuuro caalamka, islamarkaana taageero uu u fidinayo maleeshiyaadka hubeysan ee kasoo horjeeda dowladaha. Dowladda hoose ee Xamar ayaa soo bandhigtay gaadiid fara badan oo loogu talagalay inay ka qeyb qaataan ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo sidoo kale ee dadaalka la xisaabtanka muwaadiniinta iska dhagatiraya bixinta canshuuraha ku waajibta ah. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan ee qaababkii hore loo qaadi jiray, waxaana daahfuray ololaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Agaasimaha canshuuraha dowladda hoose ee Xamar Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahisay ololahan. Gaadiidkan waxa ay ka howlgeli doonaan afarta qeyb oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho si ay u wacyigeliyaan bulshada, islamarkaana loo dardargeliyo qaadista canshuuraha kala duwan ee dakhliga. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadalle, waxa uu tilmaamay in ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Bixinta canshuuraha waxa ay ka turjumaysaa, ayuu yiri, muwaadinnimada, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah. Ka maamul ahaana waxaan naga go-an in aan la dagaalano musuq maasuqa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Filish, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda adeegyada bulshada. Ugu dambeyn, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ahna iskudubaha ridka arrimaha gargaarka dalka, Aadam Abdulmullah. Kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo Aadam Abdulmullah ayaa looga hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ay ka sameyso Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa Qaramada Midoobey uga mahadceliyay taageerida dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka qaadanayaan gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka. Wixii kusoo kordhana waxaad ka dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala oo soo gala 3:30 habeennimo, mowjada 102.2. Nabadgelyo.